Wasiir dowlaha maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Xasan Umal, ayaa waxaan kula kulmay waqooyiga magaalada London oo uu halkaasi ku lahaa shir uu u joogay baryahanba in uu la kulmo jaaliyadda reer Somaliland iyo xisbiga qaranka ee xisbi xaakimka Kulmiye, iyadoo oo uu shir ballaaran kaga qayb galay waqooyiga magaalada London. Waxaan doonaya inaan wax ka weydiiyo bal hadda shirkaas iyo wixii ay ka wada hadlayeen iyo sida ugu qabsoomay. Bal shirkii aad maanta waqooyiga magaalada London aad kaga qayb gashay, waxa uu ku saabsanaa iyo sida uu u dhacay.
Bismillaah, waan ku salaamay marka hore adiga iyo daawadayaasha TV-ga qarankaba. Shirkaan kaga qayb galay waqooyiga London waxaan la shiray guddiga xusbiga Kulmiye UK. Waxyaabo badan baanu kaga wada hadalnay. Waxaan kaga wada hadalnay marka ugu horreysa sidii xusbiga Kulmiye ee UK dardargelin dub loogu samayn lahaa ee uu howlgeli lahaa. Waxaanu kaga wada hadalnay sidii mashaariicda waddankii iminka laga fulinaya, dowladdu fulinayso, dekedda Berbera iyo airportka, iyo sidii mashaariicda xusbiga Kulmiye iyo shacabka reer Somaliland halkan jooga ay u taageeri lahaayeen ee loo soo dhoweyn lahaa ee mashaariicda dowladda waddo guud ahaan loola shaqayn lahaa. Waxaanu kaloo kaga wada hadalnay sidii guddiga Kulmiye ee UK, bacdamo ay guddi dhisan tahay, ay uga qayb qaadan lahayd howlaha abaarta iyo taakulada abaarta, sidii ay jaaliyadda uga taageeri lahayd, facilitation ugu samayn lahayd, inay kala shaqeeyaan oo shirar u qabtaan oo abaaraha iyo waxyaabahaasoo dhan wax looga qaban lahaa. Waxaanu iminka waqooyiga London, waqooyiga waddanka ku leenahay shir kale aanu ku qabanayno Manchester, haddii idamka Ilaahay ka dhiga, Sabtida soo socota, oo kolleyba aad nagala soo qayb geli doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Shirkaasoo ay laamaha UK oo dhan ee xisbiga Kulmiye dhammaan guddoomiyeyaashooda iyo guddigooda isugu iman doonaan, oo aanu dardargelinta xusbiga iyo sidii looga qayb qaadan lahaa arrinta tan abaaraha ee dadka loo gaadhsiin lahaa ee xusbigu rool weyn uga cayaari lahaa aanu ku qaban doonno haddii Ilahay ka dhigo. Taana waanu kaga wada hadlaynay oo barnaamijkiisaanu ku soo dejinaynay.
Waxaad soo hadal qaaday arrimaha abaaraha adigoo ka tirsan guddida abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkeebay iminka, mar haddii aad Britain joogto oo Britainna si weyn uga socdaan jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, halkeebay wax idiin marayaan shirarka aad ka qayb gashay dhinaca abaaraha? Halkeebay iyagu qudhoodu marayaan?
Shirarka runtii waa aad bay u badan yihiin. Meel walba shir baannu ka qabanqaabinnay. Shirkan kale ee isnaalkan lagu qabtay ee abaaraha lacagta loogu ururinaya waan kaga qayb gallay. Magaalada lahaa Bolton iyo Manchester labadaba waanu ku qabanaynaa. Shirar baa noo qorshaysan wiigan soo socda haddii Ilahay ka dhigo inaannu shirar waaweyn oo aanu halkaa dowladahaas hoose ee magaalooyinka aanu iyaguna nagala qayb gelayaan oo aanu cid walba ku casimayno oo fundraise lagu samaynayo abaarta, oo aan dee dadka reer Somaliland ama dadka Soomaalida oo keli lagu koobayn, laakiin si cid kasta loo bandhigayo.
Yusuf Xasan Umal, aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiiru dowlaha maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Xasan Umal, oo shirar kale goongooniya la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, isagoo uu kuurgelaya howlaha abaaraha iyo siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqalle, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.